Tacliiqa 10aad, markay marhayeen intikhaabaadka iyo masaa'ilka adduunka doorashooyinka adduunka ka jiraay, wadaaduhu waxay yidhaahdeen: wa ama alintikhaabaatu biاltarshiixi waltaswiit fainaha aaliyat wawasiila laa fikru wamanhaj, lida fahiya jaa'izaة fi xaddi daatiha ida lam tatadaman mukhaalafaat sharciya walam tu'addi ila mafsadatin raajixa. Wa ama almushaarakatu fi alintikhaabaat albarlamaniya bacda kalaam faqra udhexaysa baan iskaga tego aanay khusaynin. Wa ama almushaarakatu fi alintikhaabaat albarlamaniyati walri'aasiya fi bilaadi alislaam aw fi bilaadi alkufr fahiya min almasaa'il alati yukhtalafu cafwan yakhtalifu fiiha alxukmu zamanan wamakanan waxaala min jihati mada taxqiiqiha lilmasaalixi almashruuca, waاdukhuulu fiiha biniyati alislaaxi wa taqliili shari taawiilun saa'iq. Khilaaf ku jira marka culimo yidhi waa xaaraan in baarlamaan la galo oo way keeneen iyo wadaadihii iyagu baneeyey hadday masaalix lagu gaadhahaye oo badnaa. Markaas waxay leedahay: ama atakfiiru bidalika fahuwa guluwun wa mukhaalafatun wa shuduud. Intaa markay yidhaahdeen bay haddana asalkaa buriyeen oy jabiyeen bacda sutuur aw faqaraat. Waxay yidhahdeen: wanara ana qiyaama majaalisa wa barlamaanaat cala asaasi atashriici almutlaq shirkun akbar, wa annahu yajibu taxdiidu salaaxiyatiha fi tanfiidi ashariicati walijtihaadi fima laa nasa fiih. Warka way la dhegaysateen bay la tahay. Doorashooyinka oo in la sharaxo ah kadibna la codeeyo ah waa aallo iyo wasiilo lagu gaadho, muxuu ahaayey, limacrifat ra'yi alakhariya walaglabiya, ee fikir iyo manhaj iyo caqiida ma aha iyo mabda. Wayna bannaan tahay doorashadu iyo codayntu asal ahaanteed bay wadaadu yidhahdeen, haddana markaas aysan wadaninoo xambaarsanayn doorashadu iyo codayntu mukhaalafaad sharci, dhib mafsadana aysan keenaynin raajixa ah. Haddaba in la galo baarlamaanaadka waddamaha islaamka ama doorashooyinka loogu tartamayo madaxweynenimada ama waddamaha gaalada iyo muxuu ahaayey sida Kenya iyo muxuu ahaayey Etoobiya iyo galbeeda Yurub oo kale wixii la halmaala, waxay dheheen iyaduna waa masaa'ilka lasku almasaa'il alati yakhtalif fiiha alxukm. Maxaa manhaj ka gala masaladan ayada ah? Masaladan ayada ah waxaa manhaj ka khuseeya ay jamaaca leedahay muxuu yahay? Wadaaddu waxaa u fiicnaa oo u roonayd una asturayd inay qoraan manhaj madax bannaan oo caqiidada ka hadlaya masaa'ilka waaweyn ee diinteenna oo gooni ah, kadibna ay soo saaraan wathiiqa ay ku qoran tahay ru'ya sharciya ama fataawa sharciya iyo abxaad ayagu ay leeyihiin oo gooni ah. Laakiin manhajkii jamaacadda dhannaa ay ku soconaysay masaa'il noocan oo cawiiso khilaaf ka taagan yahay oo laisku takfiray mararka qaarkood, ummad baa manhaj looga dhigay, waana qowlan go'aan dadkan ha lagu nasiyo, loola qaybiyo jamiica adaa Yurub galbeedna ha la gaadhsiiyo, in tariidaha lagu shubo. Yani maba garanayna wax kalifahaya. Manduumada iyo muasasaadka tacliimiga ama muxuu ahay xarakaadka siyaasiga adduunka maanta ka jira waxay aaminsan yihiin ee goonida ee manhajkii muctaqadka u ahna waxba gooni baa loo qoraa. Aragtida siyaasadeed ama fikriga ah ama sharcigana wathaa'iq gooni iyo fataawi gooni ah laga dhigayo, malafaad gooni ah. Wadaadihii waxaan berri baa isbedeli karaa, ra'yiga hore ijtihaadi ma og tahay, berri baad bedeli kartaa manhajka ummadda maanta, haddana bedel beri, haddana ku noqo, tacdiil ku samee. Maxay tahay waxaas? Thawaabit sugan ood ka baaraan degtay oo adiladeedii loo go'go'aan meel ummadda u dhig oo laa yatazaczac fiiha almuslim. Waxaa ru'ya siyaasiya iyo ru'yada fiqiga iyo midda aragtida shaksiga gooni u saar, wixii waa in la kala qaado. Laakiin muxuu ahay masalatu aliimaan iyo muxuu ahay ilaa ii sheeg muxuu ahaayey codayn baan kulli manhaj ka dhigahayaa, waxaan munaasab ahayn wey, munaasab ma aha. Jamaacaduna inay intaas ka culustaan moodahayay, maadaama in badanna adduunka ay soo haysteen, rag waaweynna ay ku jiraan oo cimri iyo cilmiba leh, haddana inay halkaas wardada noocaa u dhacaan munaasab ma ahayn. Laakiin waa masale iska fani ah, laakiin aniga ilama quruxsan, aad bay u fulxun tahay, aad bay u fulxun tahay. Haddana waxay u gudbeen oo yidhaahdeen masalada ayada ah cod in doorashooyinkaa la galo, baarlamaanka loogu tartamahayo ama madaxweyne loogu tartamahayo, xukumkeeda waa iskhilaafahaya. Asalaan iyagu way bannaanta agtooda, ujeedaa, asalaan way bannaynhayaan, laakiin xukumkaa yakhtalif zamaanan wa makaanan wa xaalan oo ku xidhan kulba maslaxda ku jirta. Asal marka hadday maslaxa muuqato agtooda waa bannaan tahay. Ninka ka duulaya mushaarakada Intikhaabaadka baarlamaaniga ah iyo ri'aasada ee maanta ususka dowladuhu ay ku tartamaan ee jirta waa kufri iyo gaalnimo. Ninkii taagan aakana la soo taagay iyo adagoo halkaas isu keeni maysaan, waa kala tegaysaan. Markay ka hadleen inay culamada taxriimiyeen, culamada fasaxeen, oo weliba culamada badanka ay fasaxeen ay yidhahdeen, bay dheheen in wax lagu takfiiriya waa ghuluw iyo mukhaalafa iyo shuduud. Markaasay buriyeen asalkaas bacda sutuur aw satrayn. Waxay dhaheen waxaan aragnaa oon qabnaa ana qiyaama majaalis wa barlamaanaat calaa asaasi tashriici almutlaq shirkun akbar. In barlamaan la dhiso iyo majaalis waddanka maamuloo codeeya oo masaa'ilka kala tuura, haddii adduunka maxaa ka jira? Baarlamaanka sharci ku soo dhisma, sharcina fuliya, xaggee yaallaa? Ma haddii sharci islaami lagu dhaqmahayo cod loo baahan lahaa? Haddii sharci islaamiya diin lagu dhaqmaayo, miyaa sanaadiintii meel muxuu ahay khamriilaha iyo muwaxidka iyo murtadka zindiiqa ah iyo gabadha muxuu ahay fidhiqada ah iyo kurayga muxuu ahay shaydaanka ah iyo odayga waayeelkaba u gurguran lahay cod ku ridi lahaye? Yani meel loo socdo ma taqaan. Waxaa leeyahay baarlamaan inay istaagaan iyo majaalis calaa asaasi tashriic almutlaq waa kufri iyo gaalnimo weeye. Waadna soo fasaxday baarlamaanka noocaas ahaa, hadday maslaxa kuu muuqda inaad gelayso ood u gaaloobi. Waa hawsha hore bay daba socotaa. Bal dib ugu noqda hawsha ayada ya tashriic mutlaqa isagoo leh oo hay'adda u sarraysa ee sharci dejinta waddanka waa baarlamaanka, suldo iyo awood ka koraysana ma ay jirto, uu safxada u horreeya uu ku qoran yahay. Wadaadduhu waxay dheheen lagu gaaloobi maayo, leanno masaalix baa ku jirta. Horaan bayba soo fasaxeen sooma hawshaas iyada. Wadaaduhu warkooda waa iska cadyahay. Tacliiqeennu dhowr qodob baan ku tacliiqinayna. Waxaan leenahay horta wasaa'ishu meelay ku timaadaba laha xukmu lmaqaasid. Intikhaabku iyo taswiidku xukunkiisu wuxuu ka qaadanhayaa maqsadka laga leeyahay. Waxbaa in lasku dhiibi maayo, waa aaliye bannaan iyo asal waa bannaantay, waa sheeke baraley. Mar hadday wixii wasiilo tahay, wasiilo kasta maqsadka laga leeyahay, ujeeddada laga leeyahay bay ku gowracan tahay. Saa ma tahay mise maha? Waxba marka asalkeeda way bannaan tahay, waxyaan la odhan ma jiraan taswiid iyo muxuu ahaaya tarshiix bannaankaa taagan oon ujeedda laga lahayn. Ayib, marka wasiilada ujeeddadeeda iyo maqsuudkeeda ay ku gowracan tahay faraha ka qaada, taxliilan wa taxriiman iyo wixii la halmaalaba. Qodobka labaad, islaamku laa yacrifu fi lxaqi alakhariyata walaqaliya. Qad tusiibu alakhariyatu wa takhta alaqaliya, waqad tusiibu alaqaliyatu wa takhta alakhariya. Ayib, falcibratu biاdaliil laa biاlأglab walkahra waa asal labaad oo iska macruufa cinda ahli cilmi waalaba. Asal ee qodobka saddexaad, dadka maanta ka hadla masalada baarlamaanaadka iyo tarshiixaadka iyo waddan islaam sheegtay iyo mid gaalaba waa la gelaya, waxay ku wareegeystaan masaalix iyo mafaasid. Wa haadihi qafzatun kubra, waa la boodi maslaxa iyo mafsada la odhanaya, waana khata fi lmanhaj wa khata fi listidlaal, waana khata fi ta'siil. Ma raba inaan faahfaahin badan galo, laakiin waxaan rabaa in dalabadu aan dareensiiyo xaadiso kasta iyo mas'alo kasta intaan masaalixdeeda iyo mafaasidda aan loo gudbin waxaa la fiiriyaa, ayadaa la tasawuraa. Laabudda an natasawar tarshiix iyo taswiid intikhaabaadka adduunka maanta ka jira, lianna alxukma cala shay maxaan isku ogeyn farcun can tasawurih. Waa in la tasawuro. Markaan wixii xaqiiqadiisu ogaana muxuu yahay, waxaan waa mobile nooca noocaasa, muxuu qabtaa, saa saas u qabtaa, idan dhib muxuu leeyahay kan iyo kan. Markaan horta wixii fahanno baan xukumaynaa. Horta wixii la tasawuro, baarlamaanaadkii iyo tarshiixaadkii iyo taswiidaadkii iyo intikhaabaadkii, horta xaqiiqadoodii meel ha la saaro, kadibna ha la xukuma fi dalika alasl. Markaan xukum saaro taxriiman aw taxliilan aan saaro baa istitnaa'aday gashaa masaladu. Kadib baa la odhan maxaa ka dhalan kara mafaasid, maxaa masaalix ka dhalan kara. Hadday mafaasidu badato waynu xidhaynaa, hadday masaalixdu badatona waynu joojinaynaa. Labada xukumna waxay ku xidhan yihiin asalba inaan shayga intaan fahanno oon qiimayno aan xugum saaro. Xukumkaan saarray kadib baa istinaadu ka bilaabanaya. Xukumka aad saartay hadduu kufri noqdo isnaad ma galo.
Laa masaalixa walaa mafaasid. Xukunka maslada aad saarta haddaad tiraado waa kufri iyo gaalnimo aad tiraahdo, maxaan qadanaynaa muxuu?